Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saxaabay. Xalay ismaana arag, sanad cusubaa lagu jiray. Kayrkiisa Allahna soo xejiyo, waana soo dhaafay. Maanta waa 1dii bishii koobaad 2024-ka. Sanad cusuboo wanaagsan asxaabteeda sharaftale oo Xil Guntada Media ku xiran. Dhowr sanaan isla soo maaragtay isla soo joogna meeshaan, intaas isla soo halgamaynay. Waad ku mahadsantihiin dadkii ila soo halgamay oo sharafta lahaa oo inta badan ila socday. Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale caafimaad iyo cimri dheer ha nagu gaarsiiyo. Kulligiin waa idiin wada ducaynayaa. Maantay waa kaa codsanayaa like garee barnaamijkan sanadka cusub, like-tiisu ha badato, share-tiisu ha badato, meel walbaba gaarsiiya. Warbixinadii ugu dambeeyey maaragtay Mudugan ku siin rabaa. Shalay maadaama aanan warkaasiin, kii shalay iyo kii maanta waa soo kaa jibcinayaa. Shalay ciidamo sahana oo Gorgor ah oo ka sahmiya Mudug waxay qabteen ilaalo oo ka sahmisay Gorgor iyo ilaalo qawaariijta sahanay soo dirsataa dhex isku helay. Xabadaa la isku lisay, awoodaa loo sheegtay, orday isku taabteen. Laba nin oo baruur la carar weyday oo amiiraa ayaa laga qabtoo nolosha lagu qabtay. Midna wuxuu watay bahalka tooraayaha la yidhaahdo oo maaragtay bahalka tooraayaha la yidhahdo network oo dhan u furan oo meeshaa rabta caalamkaa ku wici kartid uu watay oo hormuuda oo lasoo qabtay oo tooraayo ah. Midna mid kaloo asna amiiruhu ah oo baruur la cari waaye, isgaarsiin kalaa lagu qabto oo watay asagana ay kula hadlaayeen. Kolley raggay ka soo tageen oo qawaariijtaa kula hadlaayeen. Nimankaas ayagaa gacantaa la soo geliyey, waana la soo gudbiyey dhankaasi Wasila loo soo gudbiyey. Maantadan aan kula hadlaya, saakadan hadda aan kula hadlaya, saacad ka hor waxaa lasoo qabtoo kale oo ciidamo kaloo sahan ay soo qabteen niman miino ku duugaya Caad dusheeda oo qawaariijoo mootada la yidhaha feekoonida wata aa gacanta lagu soo dhigay. Ayakiina sawiradoodina gadaasheedaas waa kuwa ka muuqda oo aan maaragta haddeertaan kula wadaagi doono oo dhabarkayga dambe ka muuqda kuwa saaka la qabtay. Kuwii shalay sawirra kama haya, laygamana soo dirin. Waxaa weeye guul ay ciidamadu kusii socdaan, way sii saqiyaan. Caad ah u muuqata sida xaqiiqdii oo runtaa markaan kuu sheego. Qawaariijtana digsideedii adoo iyadoo wadatay dhaafta Caad, way sii guuraysaa. Ciidanku wuxuu ku socdaa dhowr wajaho, waa ciidan tiradii ka batay. Qayb waxay ku socotaa dhankan iyo Miiroon iyo Carfuuday ku socotaa, qaybna waxay ku socotaa dhankan iyo hoos iyo Caad oo dhulkan hoosey ka gelaysaa. Waa ciidan quwoodle. Qayb kalena meel dhexay ku socotaa. Kuwo kaloo waxaa jira meeshii la qabtaba lasii dejinayo. Ciidan quwadle oo 8000, 9000 gaara ayaa Mudug jooga, wayna ku socdaan xeelo dagaalayna ku socdaan, habeen walbana meelay sii jeexaan. Waxaan kaa codsanayaa inaad garab istaagto ciidamada Soomaaliyeed, qawaariijta aan afkanaga isaga xorayno. Habeen hore aanan kaa kala dhaafin wararkii shalay ahaa ay ka mid tahay oona kuu soo gudbin. Xarardheer ay hareereeyeen. Ujeedkuna wuxuu ahaa ay Xarardheere u hareereeyeen inay weerarayaana loo malaynaya markii hore. Ujeedku wuxuu ahaa xeebtay wax ka degsanayeen, inuu raashin uga soo degay iyo inuu maaragta rasaas uga soo degaysay, cid taqaana ma leh. Laakiin waxaan ogaa habeen kasii horreeyey inay laba doon yar ay wax ka soo degsadeen oo laba baabuuroo Leila Calaawiya ay ku soo qaateen aan ogaa. Alaabtaas ay soo qaateenna xabadaha aakaha la igu tilmaamay. Nin ay afduubteen baabuurkiisa oo shacaba oo hadda Muqdisho jooga oo ii warramay, baabuurkiisiina isagoo rasaastii lagu wada uu ka duqeeyo Land Cruiser kuwaan Leila Calaawida loo yaqaano aheyd oo Muqdisho u cararay. Wuxuu ii sheegay inay maaragta rasaas kala soo degeen, isagana baabuur ka afduubteen, indhahana ka xireen. Haddana uu fakaday oo Muqdisho joogo, baabuurka soo duqeeyana iyakii uga soo dhex tegay. Sidaasuu ii sheegay. Waxaan kuu rabaa oo kale inaan kuu caddeeyo, qawaariijtu way kala fakanaysaa, way kala cararaysaa, baabuurtay kala raacaysaa, ayadoo shacabay fakanaysaa. Baabuurta Xamar u baxda maalin kasta waxaa raacda ugu yaraan oo fakata afar, shan, lixa raacda. Been kuu sheegi maayo, Ilaahayna uga dheeraan maayo. Meeshaa ku ogeed qawaariij tiro badan inay joogto, maalin kasta waxaa kasii go'aya. Waxaa taas usii dheer raashin la'aanta, rasaas la'aanta, maaragta biyihii oo meel kastoo laga barakicinayo oo biyihii ay cabi jireen oo meelaha ku kaydsan jireen oo dhan laga soo cayrinayo. Booyadda ka dhaamisa Caad maalin walba biyay kaydinaysaa, saddex jeer ayay usoo laabataa Caad. Hadday Caad ka istaagto ama Caad laga qabta nimankan, waxaa ku dhici doona go'doon weyn. Biyo waa leeyihiin meelaha kale oo ceelal biyahay leeyihiin, laakiin meeshaan sida ceelkan oo Caad u habaysan yahay oo matoorka leh oo biyaha booyaddu kasoo dhuuqaysoo kale maleh.
Kuwa kale waa ceelal la shubaayo oo waqti dheer ka qaadanaya. Waxaan codsanayaa dowladdu, Caad waa meel bannaana, nin ku gaban karana maleh, nin maaragtay dhex joogi karana maleh. Waxaan rabnaa sida caadada ah in laga difaaco Caad, geesaheedana la dego. Magaaladu muhiim maaha dhexdeeda in la dego, waa magaalo bannaana, iyakuna kuma gaban karaan. Dowladdana in istaraatiiji uma noqonayso haddii inay dhex degto. Laakiin waxaan codsanaynaa dowladdu inay Caad go'doomiso oo dhan walba ka degto oo ay qabato, si dadka deegaanka amnina u helaan, uga soo laabtaan magaaladoodii. Amaray siiyeen. Maanta wax degan male Caad, waa cidla weyna haawanaysaa. Anteenada nimanka jooga keliya iyo shimbiraha iyo waxaa isugu yimid xawayaanka isugu yimid. Sida xaqiiqda runtiya cid degan maleh, iyo dad ayaku da'hoo maaragta qaxi waayey oo aan meelna loo qaadi karin oo gurigoodii meeshoodii iska jooga, oo hal qof uu ku haray ama hal qof uu maaragta caawinayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa Caad inay gaarto, khawaariijtana ay ka kiciso.